Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayuu idinka yimaadaa istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaara oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan ugu doorkaroon leh ee aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegta madaxweyne dib gacanta dowladda ugu soo celiyey maamulka iyo mulkiyadda shaybaadhka shidaalka ee haamaha Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabadda sanad guurada 88aad ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, geesta kale wuxuu ka qayb galay dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Culunta Caafimaadka ee Addis Ababa Medical. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa hortegay guddiyada joogtada ah ee golayaasha baarlamanka ee dalka Somaliland. Wasiirka gaadiidkii horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorkaroon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkaygan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegta madaxweyne dib gacanta dowladda ugu soo celiyey shaybaadhka haamaha kaydka shidaalka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore ay gacanta ku haysay shirkad gaar loo leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobada 12aad iyo 31aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay heshiiska ku taariikhaysan 19-ka bisha sagaalaad 2015-ka ee ay wadagaleen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda Inter State Testing and Support Service ee loo soo gaabiyo ITSS, ujeeddadiisuna ahayd shaybaadhka shidaalka haamaha dekedda Berbera. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay muhiimadda ay leedahay xaqiijinta iyo hubinta tayada shidaalka dalka soo gelaya si loo ilaaliyo hantida iyo dhaqaalaha shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland markuu garwaaqsaday in heshiiska shaybaadhka shidaalka haamaha dekedda Berbera aanu ka turjumayn danta guud, islamarkaana aanu la jaan qaadi karin habsami u socodka adeegyada baadhitaanka iyo dhowridda tayada shidaalka la soo dejiyo ee haamaha shidaalka Berbera. Madaxweynuhu marka uu helay tala soo jeedinta guddida dhaqaalaha iyo horumarinta heer qaran iyo talabixinta sharci ee heshiiskii dhex maray xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Interstate Testing and Support Service ee ITSS, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey: 1, in la buriyo heshiiska shaybaadhka shidaalka haamaha Berbera ee ku taariikhaysan 19-ka bisha sagaalaad 2015-ka, kaasoo ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Inter State Testing and Support Service ee ITSS. 2, in xukuumaddu gebi ahaanba ay la wareegtay si sharciga waafaqsan maamulka iyo lahaanshaha qalabka iyo hantida shaybaadhka shidaalka haamaha Berbera ee ay hore u lahayd shirkadda ITSS loo soo gaabiyo. 3, in wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, hantidhowraha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranku ay keenaan qiimaynta dhabta ah ee dhaqaalihii shirkadda ITSS ay ku maalgelisay shaybaadhka haamaha shidaalka Berbera. 4, in lagu soo wareejiyo shaybaadhka shidaalka maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadan waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay xuska 88aad ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Xasan Faarax Qamaan ayaa munaasabadda nooga qayb galay, warkana nooga diyaariyey.
Munaasabad Lagu xusayey maalinta qaran ee dalka Sacuudi Carabiya oo kasoo wareegtay 88 sano oo lagu qabtay Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, xidhka golayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, duqa caasimadda Hargeysa, xildhibaano, ganacsato, jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Sacuudiga iyo marti kale. Kulankan ay door ku lahayd wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Wuxuu ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya Sacuudiga ee muddada soo jiray iyo sida loogu baahan yahay in xidhiidhada noocana la xoojiyo.
Waxaan kaloo doonayaa inaan uga mahad celiyo boqorka iyo weliyacahdigaba sidii wanaagsanayd ee diiranayd ee milgada lahayd ay u soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa markuu xajka soo gudanayay dhowaan. Waxaan kaloo doonaya halkan u hambaliyeeyo jaaliyadda oo markii ugu horreysay munaasabadan oo kale isugu timi. Waxaan filaya inay noqoto bilow. Jaaliyaddu markii horeba waxay ahaayeen safiirro bay ahaayeen qaaliya, iminkana munaasabadan wixii ka dambeeyay iyo jaaliyad samaynta waxay noqon doontaa, waan filayaa, mid sii xoojisa safiirnimadooda iyo adkeynta cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha. Waxaan ku dambaysiinayaa in jaaliyadda waa loo baahan yahay, laakiin isla markaana loo baahan yahay qunsuliyad Sacuudigu halkan inuu ka sameeyo safaarad si ay ugu adeegto jaaliyadda ballaadhan ee Somalilander Sacuudiyiinta ee halkan jooga iyo xujaajtaba.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekhalan Yaale, ayaa madasha ka sheegay inuu furmay xidhiidhkii u dhexeeyey Sacuudiga iyo Somaliland iyo sida loogu baahan yahay xukuumad ahaan iyo shacab in la xoojiyo oo loo barbar istaago.
Runtii waxaan u hambalyaynaynaa jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee Somaliland ku dhaqan xafladan ay halkan ku qabsadeen. Waxaan muujinaynaa walaalnimada labada dal u dhexeeya. Waxaan muujinaynaa dayrkii inagaga dadbanaa caalamul carabi oo Ilaahay inaga hor qaaday. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, waxaa la yidhi waraabaha iyo ilmaha waalidka u kala sheekeeya. Somaliland iyo Carab wixii u kala sheekeynaya u ka dhex baxay. Xaqiiqadaa lagu qancay, waxaa la xaqiiqsaday ummad jirta oo lala macaamili karo oo nidaam iyo dowladnimo taamale inaynu nahay. Ilahay baanu ku mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda Sacuudi Carabiya maamuuskii ay ku maamuustay xujaydii Somaliland ka socotay madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay. Waxay noo muujiyeen yuhuun iyo doonis iyo walaalnimo. Waxay noo muujiyeen in aanu istaahillo waxa ummadaha caalamku istaahilaan.
Ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha xisbiga UCID, xubin ka socotay xisbiga Wadani, marti kale. Gebagabadii waxaa kulankaasi soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Wuxuu tilmaamay sida ugu faraxsan yahay inuu kala soo qayb galo jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga inay xusaan sanad guurada 88aad maalinta qaran ee dalka Sacuudi Carabiya.
Waxaa runtii caawa farxad weyn inoo ah inaynu kala soo qayb galno jaaliyaddii reer Sacuudi Carabiya ee Somaliland deganeyd oo maanta u dabaaldegaysa xafladdii sanad guuradii 88aad ee kasoo wareegtay maalintuu qaran buuxa noqday dalka Sacuudi Carabiya. Aada iyo aad bay runtii maanta dhammaanteed farxad inoogu tahay. Waxaana leenahay waa hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay boqorka Sacuudiga iyo weliil cahadka dhammaantood waxaan leenahay hambalyo yaadii soo diraynaa. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku gaarsiiyo caafimaad, inta cimrigeedana ka hadhina Ilaahay caafimaad idinku dhameeyo, xilka iyo waajibaadka guud ahaan ummadda muslimka u haysaana Allah idiin fududeeyaan leenahay. Waana ku faraxsanahay runtii in maanta markii koowaad jaaliyaddii reer Sacuudi Carabiya inay is abaabuleen, dabeedna ay kalka kala dabaaldegayaan kale shacabkooda. Anoo ku hadlay markaa afka shacabka dhammaan reer Somaliland, waxaan dhammaan hambalyotinaa shacabka Sacuudiga meel joogana iyo jaaliyadda kala joogta. Waxaan leenahay hambalyo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda Addis Ababa Medical College oo ku taalla caasimadda Hargeysa, sida uu warka noogu diyaariyey Cali Axmed Cawaale, Cali Canadhame.
Munaasabadan oo ay geesta kale ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka jaamacadda, waalidiinta ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Addis Ababa Medical University, waxaa Maxamuud Saxardiid Askar, madaxweyne xigeenka kuliyadaha caafimaadka jaamacaddaasi, oo ugu horreyn ka hadlay, uu bogaadin u diray ardayda kasbatay aqoonta caafimaadka, isagoo oo faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee ay ka qalinjabiyeen ardaydaasi.
Ardayda sanadkan jaamacadda ka qalinjabinaysa oo tiradeedu ay tahay 143 arday oo ka kooban qaybaha jaamacadda, kuliyadda jaamacaddu ka kooban tahay oo kala ah caafimaadka guud, clinical nurse iyo midwifery. Maanta oo ay maalintu tahay 24-ka bishii Sebtembar 2018-ka, waxaan idiin sheegaya inaad qalinjabiseen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maamulka jaamacadda, macallimiinta aqoonta siinaya ardaydaasi qalin jebisay iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha beeraha iyo qoyska oo iyaguna iska dabamaray hadal ay munaasabadaasi ka jeediyeen, waxay ku muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin cilmiga ay barteen ardaydu oo ay ku tilmaameen mid xudun u ah nolosha.
Qaybta xaggan fadhida ee dharka buluukiga xidhani waa umulisooyinkii weeyaan. Waxaa ku xiga kalkaalisooyinkii caafimaadka. Waxaa dhinaca iga soo eegaya oo dhinaca xiga waxa weeyaan waa ardadii public healthka weeyaan. Aniga runtii farxad gaara ii tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay jaamacadda Addis Ababa waxay ugu suurageliyey maanta inay soo saarto 143 sargaal amba officers oo ah ee caafimaadka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay baan ugu mahad celinayaa inaan maanta joogo madashan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa hablaha da'yarta ah iyo waalidiintooda u soo dhabar adeygay, wakhtiga dheer qalinka iyo buugga u siday inay mustaqbalkooda iyo riyadooda ka midho dhaliyaan oo kor u sheegaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo qalinjabinta ardayda qiimaha leh oo aan rabno inaan la qaybtanno maalinta farxaddooda. Waxaan jeclaaday keliya inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasabadan oo ahayd tu aada loo bilay, si weyna looga soo qayb galay, qaabka loo habeeyey noocyada dariiska ardayduna haybad gooniya lahaa, waxaa gunaanadkii soo afmeeray madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo hadal dardaaran iyo dhiirigelin ah oo uu halkaasi ka jeediyey kadib abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin guddoonsiiyey 143-kii arday ee ka qalin jebiyey jaamacaddaasi Addis Ababa Medical University.
Waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Addis Ababa Medical University runtii oo si gaara xil iskaga saartay in da'yartii Somaliland ay kaga qayb qaadato inay soo saarto mutacalimiin caafimaadka ah oo dhowr qaybood isugu jira. Ardayda dhammaantood qalinjabisay hambalyo, waalidiintii ku soo tabcdaytana hambalyaa leedahay.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa hortegay guddiyada joogtada ah ee golayaasha guurtida iyo wakiilada, sida uu warka faahfaahintiisa inoogu diyaariyey Xamse Caydiid.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulamo gaargaara la yeeshay guddiyada joogtada ah ee golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda oo warbaahinta kula hadlay barxadda golaha guurtida kadib markii ay soo dhammaadeen kulamadaasi, ayaa waxa uu sheegay inay si wanaagsan iskula afkarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaanu yidhi.
Waxaa aad iyo aad maanta sharafi ah inaan golaha guurtida iyo golaha wakiilada labadaba la kulannay. Golihii guurtida oo iminka aan wada joogno, Suldaan Ismaaciil iyo xildhibaan Indho Indho iyo guddoomiyahoodii iyo dhammaan xubnihii kale oo dhan, si wanaagsan oo waafiya ayaannu wax walba isula dhignay halkii ay lahayd, isuna afgarannay, si wanaagsan bay noogu dhammaadeen.
Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Geesta kale, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay si wanaagsan wasiirka iskula afkarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaanu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda oo maanta aanu ku kulannay xafiiskayga guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankayagii wuxuu ku soo bilaabmay kuna dhammaaday si khayr qabta, is-afgarad buu ku dhammaaday. Kolley waad ogtihiin wada shaqaynta ka dhaxaysa labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha guurtida, waa isxog waraysi xaaladaha dalku ku jiro, gaar ahaan mas-uul kasta oo qaranka mas-uuliyad u haya, hay-adda uu mas-uulka uga yahay inuu golaha warbixin ka siiyo si goluhu xoogaa lagu noqdo xaaladda dalka iyo wixii tala uu ka bixinayana uu ka bixiyo. Si weyn baanu isku afgarannay, waraysi fiican baanu la yeelannay, isna warbixin qiimale buuna siiyey. Wada shaqaynteeduna way sii socon doontaa. Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Wasiir Yuusuf, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Allah kugu garab galo xilka qaranka aad u hayso, Allah kugu asturo.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sanaag, ayaa dhagax dhigay dhismaha waddada Tabca ee gobolka Sanaag. Maxamed Maxamuud Xasan Saraaf ayaa warka nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo uu heliyo maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, ayaa maanta ka dhagax dhigay tuulada Karin oo ku taalla afaafka wadada Tabca ee xidhiidhsa degmada Ceerigaabo iyo Maydh, dayactir iyo dib u hagaajin wadadaasi lagu samayn doono. Waxaana wafdigu markii ay gaadheen tuulada Karin ay halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan oo dadka deegaankaasi ay ku qaabileen. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigga wadadaasi ugu horreynba ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo tilmaamay ahmiyadda wadadana u leedahay isku xidhka magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddadii. Waxaynu ku bilaabaynaa 200 oo ah cash for work oo inaga caawisay hay-adda CARE. Maanta jaaniskaanu sii helnay waxaa weeye, maadaama wasiirkii nala joogo horumarinta waddooyinku, waxaan filaynaa mar haddii la bilaabay wasiirku inuu halkaa ka wadayo, insha Allahu, ilaa maydna laamid noqon doonto biidni Illahi alkariim.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka tuulada Karin iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan oo dhammaantoodba muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin shaqada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabanayso wadada Tabca.
Waa wadada isku xidha ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Karin Berbera. Waa waddo dhuun ah, waa waddo aad waa Tabca ay ku taallaa. Haddaad maanta dhagax dhigtay, wasiir, waxa weye waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa dalxiiska in nala ka caawiyo.
Waana fursad aada u qaaliya in ay waddadan maanta naloo dhagax dhigo. Waa fursad wax weyn noo taraysa.
Waxaan leenahay ku soo dhowow, wasiir iyo maareeye. Waddadoo dhammaystiranna Ilaahay baan ka rajaynaynaa, guul baanu rajaynaynaa waddada.
Waa fursad aada u qaali ah gobolka Sanaag. Waddada ugu qaalisan ee ku xigta taa dheer ee Galbeed iyo Ceergaabo isku xidha, waddada noogu xigta waa waddada Maydh iyo Ceergaabo isku xidha, sababtoo ah waxay isugu kaaya xidhmaya dekedii iyo waddadii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Mustafa Faarax Cali Qalab, oo ka marakacay xasiloonida iyo nabadgelyada buuxda ee ka jirta buuraleyda gobolka Sanaag iyo sida hay-adooda ay wadada Tabca gacan weyn uga geysan doonto.
Waxaan shacabka Somaliland u sheegayaa, horta waddadan haddaanu dowlad ahaan nahay, wixii awoodi aanu ka qayb qaadan karayno, maadaama la dhisay eena ahaato dabagelkeeda, tayadeeda, waan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan kaloo shacabka reer Somaliland u sheegayaa, maanta waxaanu joognaa buuraleyda Daalo. Wax allaale wax ka jira oo dhibi ma jiraan, waa ammaan. Waa idinka arkaya ardaydeedii dowladda say u soo dhoweynayaan. Waxaanu leenahay warbaahinta inta faraha badan le gobolkan beenta ka sheegta ee dadka ka dacaadaysa ha laga daayo. Buurtii baanu joognaa, waa kuwa inamadii naga hor yimi, waa kuwa dhallinyaradeedii noo taagtaagan, waa kuwa horumarin doonaya, waa taa biyo loo ballan qaadayo, waa taa waddo loo dhisayo.
Waxaa isagoona halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Timbro.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa Karin dawgii ay ka bilaabmaysay waddada Tabca oo isku xidha Maydh ilaa Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa dadka deegaankaasi uga mahad celiyey sida diiran ee deegaankaasi loogu soo dhoweeyey iyo inay wasaaradoodu qorsheynayso sidii mustaqbalka wadada Tabca laami looga dhigi lahaa.
Runtii waa noo farxad annaga haddaanu nahay wasaaradda iyo hay-addaba inaanu maanta u joogno munaasibadan aan ku dhagax dhigayno waddadii Tabca qaybta Karin xigta. Runtii hamigeygu wuxuu ahaa waddada Ceergaabo Iyo in la israaciyo waddada Maydh. Gobolkii markaa gobolkii baddiina uu ku xidhmayaa, gobolladii kalena Somaliland uu ku xidhmayaa. Qorshaha kolle waxaan jecelahay sidii aanu uga midho dhalin lahayn insha Allah intaanu joogno meesha inaanu Ilaahay nagu gargaaro, aniguna insha Allah madaxaan maskaxdaanu gelinaynaa, waananu ku dadaalanaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Intaa kadibna waxaa wafdiga wasiirku ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu sagootiyayay ardaydii dhammaysatay waxbarashada fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Karin, isagoo halkaasna wasiirku shahaadooyin ku guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ee muddada dheer ardaydaasi kusoo tabcayey. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Cerga.
Guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka ee kaydinta raashinka qaran, Faysal Cali Sheekh, ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland ka howlgala. Kulankaasoo lagu gurfeeyey xaaladda bulshada ku dhaqan deegaanadii ay dhowaan duufaanadu ku dhufteen ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani ayaa warkan u diyaara.
Kulan howleedkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkii ay geysteen duufaantii Sagar iyo sidii qiimeyn loogu samayn lahaa waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha u baahan in wax laga qabto. Kulankaasi ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha UN-ta iyo kuwa caalamiga ah ayaa ugu horreyn waxa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankani.
Runtii waxaa farxad noo ah inaannu maanta halkan xafiiskayga xarunteeda inaannu idinku soo dhoweyno oo nagala qayb gashaan in aynu dibu eegis ku samayno sida aynu la soconno duufaantii, roobabkii duufaanta watay ee ka dhacay dhulka xeebaha ah, oo aynu riboodo badan sidaynu ognahay aynu ka soo saarnay, khasaare fara badanna runtii geystay sidaynu ognahay, in aynu dib u eegno waxyaabihii inoo qabsoomay, halkeebuu gaab ka jiraa oo aan waxba ka qabsoomin, halkeebay wax u soo socdaan, halkeebaa wax ka dhiman yihiin. Intaasoo dhan runtii inaynu isla eegno, maadaama aad tihiin dadkii ka shaqaynaya hawsha tan aynu doonayno inaynu dadkeennii runtii ugu adeegno. Marka runtii aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxa aanu jecellahay ujeeddada u weyni waxa weeye inaynu xoojinno coordinationkeenna iyo isku xidhnaanshaheenna. Haddii aynaan isku xidhin cid kasta oo hawl ka qabanaysa hawshaas ama dhibaatadaasi, ama biyo ha ka qabanayso, ama iskuul ha ka dhisayso, ama caafimaad waxa ka qabanayso, ama wadooyinka waxa ka qabanayso, ama haddii Ilaahay beera waxa ka qabanaysa, haddii aynaan isku xidhin oo aynaan dhammaanteen bori qura ayaynu runtii iyo meel qura ayaynu ka wada shaqaynaynaa, haddii aynaan iska kaashan runtii hawshaa culayskaa leh, waxaan filayaa inaynaan meel weyn ka gaadhi karin, ogaana karaynin meelaha wax laga qabtay iyo meelaha aan wax laga qaban.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay.
Tii ahayd qofka in markaa uu wuxuu ku noolaado maalmo la siiyo ama emergency interventionkii hadda waxay u egtahay inuu dhammaaday, laakiin inaynu dadku marxaladdii ay ku noolaayeen dib loogu celiyo ayaa muhiim. Hawsha dheer u baahanay waa taa, sababtoo ah waxa weeye family kasta iyo qof kasta oo xoolo lahaa iyo qof kasta oo beer lahaa iyo qof kasta oo infrastructure lahaa maanta wuxuu taagan yahay gacmo maran. Sidaa daraaddeed qofkii wuxuu u baahan yahay in dib loogu celiyo oo dib uu u helo inuu noloshiisa sii wato. Ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay. Madaxweynuhu nagu hogaaminayaa in mar kasta inaan mashruucan laga aanu si kalowsa ula shaqayno, maal iyo muruqba. Ma aha oo keliya hadal keliya maaha, dowladdu contributionkeeday diyaar u tahay. International communityga waxaanu ka filaynaa waxa weeye in ay si dhab ah uga runtii uga bixiyaan wax la taaban karo.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sool ayaa kormeer ku gaalaabixiyey xarumaha garsoorka iyo xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Barkhad Cumar ayaa warka nooga soo diray gobolka Sool.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xasan Axmed Aadan, iyo wafdi hogaaminaya ayaa booqday xarumaha maxkamadaha kala duwan ama xarumaha garsoorka ee magaalada Laascaanood iyo weliba xabsiga dhexe magaalada Laascaanood, isagoo halkaasi uga warmay warbaahinta uu kula hadlay. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga Laascaanood, Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Maxamed Hawre.
Kusoo dhawow xabsiga gobolka Sool.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada. Guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, xabsiga gaar ahaan xabsigu aad buu hadda u kala degan yahay, waana nala arki doontaa sida ay shaqadu u socoto iyo waxyaabaha badan ee aanu qabannay. Waxaanu aad uga mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta oo gacan weyn naga siiyey.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyey xeerlaalyaha gobolka Sool ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Howlahaan u socnay waxaa weeyaan sidii aan u eegi lahayn stageka ama marxaladda uu taagan yahay ku dhaqanka sharcigu ee gobolka. Gobollo kale waan soo haddii la yidhahdo waanu sii socdaa oo kormeerkii sanadka aan doonayna maaragtay inaan ku qiimeyno xaaladaha iyaga ha noqdo xafiisyada. Markaa waxaanu eegaynay shaqadu sidoo socoto. Iminka waxaanu halkan xabsiga ka eeganay kiisaska xidhan, inta maxaabiista ku xidhan, noocyada dacwadahay ku xidhan yihiin, maxaa kufsiya, maxaa ah muxuaha dagaal safeyn amba dhaawacyo iyo wixii jira ama wixii kiisas kale jira dil ah. Marka xabsigana runtii waa la adkeeyey iminka sida ka muuqata. Bulshada Laascaanood waxa weeye nabadgelyadu waa qaali. Bayska development si looga hadlo oo waxbarasho looga hadlo oo biyo looga hadlo oo horumar looga hadlo oo caafimaad looga hadlo, waxaa sal u ah ammaanka. Ammaanku hadduu dhisan yahay, hay-adaha cid walba way kusoo dhiiranaysaa, way degaysaa, way ku hoynaysaa, way saxanayaan, waxay ka samaynayaan xafiisay ka samaysanayaan. Waxaa la doonayaa in ammaanku noqdo waxa ugu horeeya ee la adkaynayo ee cid walba lagaga xamilo. Marka insha Allah waxaan fili doonaa inay Laascaanood imika waad arkaysa laamiyada, wadooyinka iyo waxa horumaraya ka socda.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa daahfuray mashruuc lagu taakulaynayo bulshada ku dhaqan waqooyiga gobolka Gabiley oo ay saameyn kaga tegeen roobab dabaylo wata oo gobolka dhowaan ku dhuftay. Ayaa la xaaji oo inta badan nooga soo warrama gobolka Gabiley ayaa warka noo soo diray.
Maamulka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan hay-adda World Vision ayaa daafuray mashruuc ballaadhan lagu taakulaynayo 1320 qoys oo ka mid ah dadka ay saameynta xoogan ku reebtay roobabkii dabaylaha watay ee Sagal 1 ee ku dhuftay deegaanada waqooyiga ee gobolka Gabiley. Waxaana daafurka kulankani goobjoog ka ahaa odayaasha iyo waxgaradka 14-ka tuulo ee loo fulinayo mashruucan iyo sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiinta hay-adda World Vision. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley oo hay-adda World Vision ku hambaliyeeyey siday uga soo jawaabtay taakulaynta oo loo fudinayo dadkii ay duufaanada ku dhufteen.
Yoolkeenu guul oo aynu si wada jira ugu midho dhalino mashruucan oo ilaa 14-ka 1100 qoys ka faa'iidaysanayaan. Runtii tuulooyinka na wuxuu u noqonayaa horumar, dadka deganna wuxuu noqonayaa inay ka faa'iidaystaan. Marka runtii waxaan qabaa inuu noqon doono mashruuc wejiyo badan looga faa'iidaysan doono. Hay-adda World Vision waxay tahay saaxiibkeenna gaarka ah ee ku suntan horumarka iyo nooga soo dheereeyey hay-adihii kale mashruucan.
Duufaantu markay dhacday, runtii maamulka gobolka iyo degmadu ay halkan shir ku qabteen, iyagoo baaq u diray hay-adaha gobolka ka shaqeeya iyo hay-adaha caalamiga ah. Hay-addan World Vision waxay ka mid ahayd hay-adihii ka soo qayb galay kulanka, laakiin mashruucan weyn ee 7da bilood soconayaynu maanta daah furanno, muddo aan 2 bilood ka badnayn bay runtii hay-addu ay kaga soo jawaabtay. Waa mashruuc aada u qiimo badan. Waxaa lagu beegsanayaa dad ku dhow 1100 qoys oo ah dadkii ugu jilicsanaa ee duufaantu saamaysay, oo ka kala socda 14 tuulo oo ka kooban labada degmay Gabiley iyo Agabar. Muddo 7 bilooda ayaa runtii dadka ay hay-adda World Vision gacanta ku hayn doontaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda World Vision oo xusay inay ka go'an tahay daryeelka iyo dareenla wadaagga bulshada reer Somaliland.
And therefore, World Vision has really been looking at Gabiley to look at supporting the district with emergency projects and also try to see whether we can do fundraising for resilience and recovery programming.
Hay-adda World Vision iyo USAID waxay bixinayaan oo halkan ka mashruucan maanta aynu ku daafurayno ay ka bixinayaan waa 1320 qoys baa ka faa'iidaysanaya mashruucan.
Gabagabadiina barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa shaada sharaf ku maamuusay maamulka iyo mas-uuliyiinta sare ee hay-adda World Vision. Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shire Yaasiin Eges ayaa dhagax dhigay dhismo waddo isku xidhi doonta deegaanada gobolka Hawd, sida uu warka noogu soo diray waryahayga gobolka Hawd Axmed Maxamed Cawaale.
Wafdiga hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa gaadhay degmada Balicabane, iyadoo si diira lagu soo dhoweeyey wafdigaasi hogaaminaya barasaabka gobolka Hawd. Halkaasi waxaa ka hor yimi odayaal, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Wafdigan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa daaranaa iyada oo laga hirgelinayo waddo si rasmiya looga bilaabay degmada Balicabane iyo degmada Saylabari. Waddadan ayaa ka faa'iidaysan doona isku socodka gaadiidka iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Hawd. Barasaabka gobolka Hawd ayaa wehelinayey agaasimaha wasaaradda qorsheynka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Sheekh Ibraahim, iyadoo cagafyada goobtaasi la geeyey ay dadweynuhu aad ugu farxeen. Halkaasi waxaa ka hadlay maayarada degmooyinka iyo odayaal iyo salaadiin.
Annagu baahidii u weynayd ee iminka agaasimuhu noo soo habeeyey oo magaranaysaa iyo dee howlwadeennadaa kale ee rag iyo dumarba leh ee muwaadiniinta ee waddaniga iyaga aad ee deegaanka u dhashay aad baanu hambalyaynaynaa.
Waxaannu leenahay waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Intaa kadib waxaannu leenahay waannu idiin mahadnaqaynaa, mahad baannu idiin jeedinaynaa intiinaa ka soo qayb gashay shirka. Waxaannu leenahay soo dhowaada.
Waxaynu halkan isugu nimid waa muraadka u weyni waxa weeye waddadaa baahida loo qabay. Nin waliba waxa ka xun waa garanayaa ee reerkan halkan degaa wadda ma lahayn, wax badan baa ka maqnaa, laakiin waddadu waa halbowle islaamka oo dhan bay ka dhaxaysaa. Wadda la'aantu waa waxa u daran oo meel magaalo aan waddo loo maraba lahayn dee waa ayaan darro. Maanta waxaan u joogaa Balli Cabanoo la leeyahay waddo laamiya ilaa Hargeysa la samaynaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga iyo inta joogtaaba inay alxamdulilaystaan baa habboon.
Isku mid baan aniga degmada Balcabane iyo Sayliya iyo Gubruga, afar degmaanu insha Allahu tacaala. Kolley cagafna dhawaan waan keenaynaa gobolka loo aanu iibinay degmada Balligubadle oo aan anna weli soo kaxayn. Insha Allah gacmaha isqabsanaa.
Wadadii Balacabana la dhagax dhigay labadii horta waa nasiibkii koowaad aanu yeelano. Intii soo martay guddoomiyaal degmada Balcabanna anaa uguna sii wanaagsanaaday, alxamdulilah. Maanta wadadaas bilaabatay anugu furma gacanta wahay.
Barasho wanaagsan. Gobolka dhowaan baa nimid, waxaase farxad iyo mahadnaq weyn ii ah ka qaybgalka maanta waddada degmada Balle Cabane oo runtii ah xundhurta ama lafdhabarta gobolka Hawd. Sidaa maanta aan ula kulmay ayaan Ilaahay ka rajaynayaa dhammaystirkaygana inaanu joogo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ku dheeraaday badhasaabka gobolka Hawd in ay tahay horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland sidii looga qayb qaadan lahaa.
Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waddadan maanta waynu dhagax dhignay, waa bilaabantoo waa arkaysaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa way inoo dhammaanaysaa iyadoo laami aad suldaan mari doontaa, Hargeysana way gaadhi doontaa. Annaga ka dawlad dhexa ahaan dee marka hore agaasimahaaba namatelaayey, mar haddaan anigu joogana waxa weeye wixii aannu ku daraynay qaadhaana waa naga diyaar. Min madaxweyne ilaa wasiir wixii aannu ku darayno waa naga diyaar. Waddadaasi maanta waxay la mid tahay waddada Sanaa ka furan ee dawladdu dhisayso, ta Oodweyne ka furan ee dawladdu dhisayso, ta Balligubadle ka furan ee dawladdu dhisayso, ta Ballacabanaa maanta la odhanaya.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.
Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, afhayeenka guddidii nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn, ayaa ka xog warramay in la taagan yahay wakhtigii loo ballamay dhammaystirka heshiiska deegaanka Ceel Afweyn ee nabadda lagu xidhayey. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkan diyaariyey.
Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Dheeg oo ah afhayeenka guddidii dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa fariin u diray cid kasta ay khusayso xukunkii lagu xaliyey colaadii raagtay ee beelahaasi, islamarkaasina laysku afkartay laguna heshiiyey ee ku koobnayd muddada 2da bilooda in lagu soo ururiyo magta ay ku heshiiyeen labada dhinac iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxa uu xusay in xilligaasi uu gabaabsi yahay loona baahan yahay in muddadii ahayd lagu soo ururiyo. Maruu amuurtaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Haddaba waxay ballantu ay ahayd in garsoorka culimmada ahayd iyo dhaqankaba ay cidi ka soo noqoto marka ay labadaa bilood dhammaadaan, si ay goobjoog uga noqdaan magta la kala qaadanayo Isla markaana ay culimmadu u xaqdo dadkii dhaawacmay ee dhibaatadaasi dhibtu ka soo gaadhay. Haddaba waxay culimmadu xusuusinaysaa ama ay caddaynaysaa in wakhtigii la ballamay ay ka hadhay wax hal toddobaad ka yar ama hal usbuuc ka yar. Sidaa darteed, annagoo u mahadnaqayna cid kasta oo ku hawlan habsami u qabsoonka iyo ururinta maalkii iyo magtii lagu ballamay, haddii cidda ku hawlani ay tahay salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, ganacsato iyo culimo, annagoo u mahadnaqayna waxaannu ugu baaqaynaa in la dedejiyo ururinta maalkii iyo magihii lagu ballamay.
Afhayeenka guddida dhexdhexaadinta ee beelaha walaalaha Ceelafweyn, Sheekh Cabdi Ismaaciil Hurre Dheeg, waxa uu xusay in guddidii culimmada iyo dhaqanku ay diyaar u yihiin inay kaalintoodii kaga aadaneed howshaasi ay ka qaadanayaan.
Guddida culimmadu dhinaceeda waxay diyaar u yihiin in ay soo noqdaan oo ay kaalintooda ka qaataan sidii ay ballantu ahayd ama ay ku ballameen. Waxay culimmadu iyo dhaqanka ciddii looga maarmi waayaaba ay soo noqon doonaan marka ugu horraysa ee diyaargarowga dhinaca beeluhu uu dhammaystirmo, annaga oo rajaynayna in sida ugu dhaqsiyaha badan la isugu yeedhi doono.
Ugu dambayntiina Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Dheeg waxa uu ka digay waxyaabaha dibudhaca ku keeni kara xukunkaasi lagu heshiiyey.
Waxaannu xusuusinaynaa cid kasta oo arrintaa ku hawlan farahana ku haysa in wax kasta oo dibidhac ku keena ururinta maalkaas, in wax kasta oo taa dibidhaca kuwihii aanu saacidaynin ama aanu waxtar u ahayn nabadda qiimaha badan ee la qaatay ee ilaa hadda sida aadka iyo aadka u fiican u socota. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi aanu ku dhicin wax dibudhaca oo fool xun oo dhib ku noqda ballankii iyo xukunkii.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa kormeel ku gaalaabixiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgelinayo deegaanka Jufogaliiley oo ku taalla gobolka Awdal, sida uu warka noogu soo diray Cabdisalaam Bashiir oo nooga soo warrama magaalada Boorama.
Mas-uuliyiintani oo horkacayay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa waxaa ku wehelinayay ganacsato iyo qurbajoogta deegaanka Jufagaliiley oo ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo ujeedka kormeerka ugu daarnaa mid ay ku indhaindhaynayeen xalka ay marayso dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Jufagaliiley oo dhowaan ka hirgeliyeen qurbajoogta deegaankaasi. Waxaana xalkaasi ka hadlay ganacsade Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, isagoona tilmaamay in xaruntani ahayd mid ay u baahnaayeen dadka deegaankaasi, islamarkaasina ay ku nool yihiin caruur iyo haween tiro badan.
Deegaanka intaa leeg oo iskuyari isku ugu yari ay degan yihiin dad dhowr kun oo qof ama kaba badan, ma lahayn xarun caafimaad oo haba yaraatee hooyadu markay umulayso ama ilmuhu hadduu foobaxo goobta noogu dhowe la geeya waxay ahayd Boorama iyo in gaadhi loola ordo. Wax kaloo facility oo halkan ka dhowaa ma jirin. Taa darteed ayaa dadkii u dhashay deegaankani waxay isku xilqaameen inay iyagu iskood u tabarucaad u bixiyaan lacagta lagu dhisay MCH-ka. MCH-kana oo lacagta lagu dhisay aynay ka yarin $40,000. Waxaa ku deeqay oo lacagtaasi bixiyey qurbajoogta.
Qaar ka mid a dadka deegaankaasi ayaa iyaguna madashani uga mahad celiyey qurbajoogta ugu deeqday dhismahani iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sheegeen.
Waxaan mahad u naqanaa horta dadkii naga caawiyey, annagoo baahida iyadu ay aad u badnayd, in badan ku tawaawaanay dawlad iyo dadba sidii wax lanoogu qaban lahaa.
Annaguna tamartayadu ayna gaadhsiin weyday inaan wax qabsanno. Dadka iyaga na soo beerlaxawsaday ee baahidaydii arkay, horta Ilaahay ka jisaaysiiyo.
Horta waxaan u madnaqayaa madaxiisu araaganaan leehay caafimaadka ee na soo booqday ee iskuduwaha ee dhagaxii hore noo dhigay, maantana mar labaad iyadoon dhammaystirtay noo yimid ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa jiraysa waktiyo dumar badani u dhinteen dhiigla, kolkay umureen dhiig bax yaa qaar isku sii dhinteenba.
Maxaan ku dhahdaa, dowladda maadaama walaalahaya ayn intaa noo soo dhiseen, waxaan doonaynaa inay dowladda iyaduna ay noo biiriso oo, maxaan ku dhaha, wasaaraddu wixii ay hesho walaalahaya ay nagu taakuleeyaan, ay nagu taraan baan doonayaa.
Dhankiisa waxaa hadalka soo gabagabeeyey islamarkaasina tilmaamay inay mar walba garab taagan tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse.
Waxaanan anoo afkii ku hadlaya wasaaradda ee gobolka, horena aan u ballan qaadnay, maantana aan ku celinaynaa wixii wasaaraddayada ay ka tahay in laga taageero deegaanka. Keliya ma aha deegaankanuune, inta wax qabsadayba waan arkaynaa maanta xalka ay gaarsiiyeen dhismaha iyo goobtii in dadka loogu adeegay ahayd. Waxaan u malaynayaa sida muuqatana ay tahay inta hadhay inay tahay intii ugu fududeyd ee ugu yarayd. Annagu haddaanu nahay wakiiladii wasaaradda horumarinta caafimaadka, hadday tahay shaqaalaha iyo hadday tahay sidii kale wax loogu raadinayay qalabka iyo daaweyntaba, waxaan ballan qaadaynaa wixii annagu xaggayaga ku xidhan inaan ka kofargarayno deegaanka haddii Ilaahay.
Wararka kale ee ay noo soo direen wariyaasheeda ku sugan dalka Norweyna waxaa ka mid ah.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka Somaliland Education Sport Center ayaa maanta heshiis ku kala seexday magaalada Oslo ee dalka Norway. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u saxeexay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, iyo la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Waraaba Cadde. Dhinaca kale, Somaliland Education Sports Center waxaa u saxeexay gudoomiyaha ururka oo ah Carafaad Maxamed Jaamac. Ururkan u qaban doona wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga inuu u dhiso 14-ka gobol mid lix garoon gobol kasta oo ah garoomadii iskuulada dowladdu ay lahayd. Waxaa kale uu ka caawin doonaa kaydinta xogta kombyuutarada oo uu dhigi doono dalka oo dhan si loola socdo si online ah tababarada ciyaaraha noocyadiisa kala duwan iyo habeynta isboortiga heer degmo ilaa heer gobol. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle. Maanta alxamdulilah waxaa noo hagaagay inaan saxiixno agreement ka dhexeysa ururka la yirahdo Somaliland Education Sports Center iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada oo mudane Xasan Cabdalla matalayo, taasoo agreementku ay ku saabsaneyd waxyaabaha wadanka insha Allah ugu kordhin doona insha Allah, oo ah kamid ah basicii sportka Somaliland, databasekii oo loo dhisi doono insha Allah xiriirka ciyaaraha ee Somaliland iyo waxyaabihii badnaa ee kamid ahaa qalabka sportska iyo qalabka muxuu ahaa qalabadii sportska oo dhan ku saabsanaa ciyaaraha orodka, ciyaaraha kubadda, basketkii, ciyaaraha goliga iyo ciyaarihii fududaa oo dhan insha Allah.
Baahiyo anugu aan garanayo qalbigayga ku yaala inay wax badan ka tarayso insha Allahu tacaala, hadday qalab noqonayso, hadday tababaro noqonayso.
Heshiiskan ama agreementkan ay wada gaadheen ururka Somaliland Education Sports and Education Center uu chairmankoodii maanta nala jooga halkan, Carafaad, safiirkii oo isaguna jooga Somaliland fadhiya. Farxad weyn bay aniga ii tahay inaan safarkaan joogay Norway aan kala qayb galo in agreementka aan u mathalo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay inaanu saxeexno heshiiska labada daraf. Ku talagalkuna waxa weeye in kor loo qaado tacliinta dhalinyarta iyo sportskaba labadaba, garwadeenka ah organizationka halkan ka dhisan reer Somaliland. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaanan filanayaa in gobolada waddanka oo dhan oo uu wada gaari doono.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Halka ayd warkaa kala socotaan waa stuudioga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Mas-uuliyiinta jaamacadaha Hargeysa iyo Frantz Fanon ayaa garoonka diyaaradda ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wafdi dhakhaatiir oo ka socda jaamacadda Madaniyaad ee waddanka Turkiga oo howlo shaqo u yimid Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Dhaktar Maxamuud Yuusuf Muuse iyo gudoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon Dhaktar Xuseen Bulxan, waxayna soo dhoweeyeen wafdigan dhakhaatiirta ah. Sidoo kale labadan mas-uul waxay ka warameen ujeedooyinka safarka dhakhaatiirtani ay dalka u yimaadeen.
Waxaa halkan yimi wafdi weyn oo ka socda jaamacadda Madaniyaad University oo Turkey ku taalla. Madaniyaad University waa jaamacad public ah. Waxaa heshiis la seexatay dhow University of Hargeysa, jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Frantz Fanon. Waxaana la bilaabi doonaan brofesorada halkan maanta inala jooga takhasusyada surgery ama qalliin, cardiology, cudurrada maxaan ku dhahdayeyin ku dhaca wadnaha, iyo pediatric oo ah ay la bilaabi doonaan jaamacadda Frantz Fanon. Labada hore oo ah surgery iyo cardiology waxay la bilaabi doonaan jaamacadda Hargeysa. 12 dhakhtar ayay tababari doonaan iyo sagaal dhakhtar oo iyaguna ka tirsan jaamacadda Frantz Fanon. Tababarkaasoo isugu jira practical iyo theoryba siin doonaan laga bilaabo berrito, haddii Ilahay ka dhigo, ilaa maalinta Sabti ee soo socota. Waa niman profilekoodu aad u sarreeyo oo waxa weeyaan Orhan oo hadda barbarkayga taagan waa ninka surgeryga oo dhan haysta, jaamacaddaas haysta. Freena way ku samayn doonaan oo dadka way siin doonaan bahalka takhasuska, waxyaabaha complicatedka ee jira qalliinada oo dhan, taana inay naga caawin doonaan haddii Ilahay ka dhigo, jaamacadda ka caawin doonaan jaamacadahan kala gedisan labadan jaamacadood. Waan soo dhaweynaynaa. Hosbitaalka weyn ee dowladdana waa lagu qaban doonaa. Waxaasoo dhan hosbitaalka dowladda ay ka dhici doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Waa hawl aad iyo aad faa'iido dalka u leh, dhakhaatiirka dalka joogtana u leh, waayo takhasusyo aan hore u jirin in laga barto ayaa labadeeda jaamacadood aanu ka wada shaqaynaynaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa dhakhaatiirta noo timi, fursad wanaagsan bay noo tahay.
Xubin ku hadlaysay magaca wafdiga jaamacadda Madaniyaad ee waddanka Turkiga ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey.
I am and my team, we are all really happy to be here in Hargeisa.
Waxaan ahay Dr Orhan Cali Moolo oo ka socda jaamacadda Madaniyaad ee Istanbul ee dalka Turkiga. Aniga iyo tiimkayguba waan ku faraxsannahay in aan halkan Hargeysa nimaadno. Ilaahay baa mahadleh in aan 9kii bilood ee u dambeeyeyba doonaynay in aan nimaadno Hargeysa. Waan ku guulaysanay in aan hawshaasi ka midho dhalino. Saddexda jaamacadood muddo sannad laga joogo ayay yeesheen heshiis isfaham. Dhammaan saddexda jaamacadood waxaan isku dayaynaa in aan bixinno tababar dhinaca caafimaadka ah. Haddii Alla yidhaa, waan ku guulaysan doonaa tijaabadan si aan u soo saarno dhakhaatiir takhasusaad sare leh oo Somaliland leedahay.
Inshallah, I hope we can accomplish this very important task to produce specialty doctors for Somaliland.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.